Waxa ugu daran marka su-aasha ugu daran waxaa waaye: Soomaali sideebaa loo shirihayaa? Aqoon-yahanadii waa ka jawaabi waaye. Reer Jabuutiyow, waxaa laydinka rabaa, walaalayaalow, inaad gogol walaal, dhaqanka Soomaaliga waa gogol walaal, inaad walaalihii Soomaali u fidisaan. Idinka roolkiinu waa gogol walaal. Waa Soomaalida wakiil iskuma aha. Ruux kastoo Soomaaliya wax garta ee raba inuu yimaado, inuu imaa karo. Marka uu yimaado, waxaa talada lagama leh. Tii markaa anaga marka halkan waxaan ka bilowna marka inaan dhahno bulshareeda annagoo ah aan abaabulno dhaqankii, culummadii, siyaasiyiinta aan jabhadaha ahayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 2dii Oktoobar 2024, waxa aanu sii wadanaynaa barnaamijkeeni imtixaanaha ahaa ee ku saabsanaa shirkii nabadeynta iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed ee Carta. Waxa aanu barnaamijkan ugu talagalnay in ay xog ka daahsoon ka helaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ogaadaan wixii lagu soo gaaray shirkaasi iyo siduu u dhacay iyo howlihii laga qabtay. Shirkaasi waxa uu muhiim u ahaa dowladda Soomaaliyeed oo 1991dii burburtay, muddo 10 sano ahna aan ka maqnayn saaxadda diblomaasiyadeed, dadkuna uu isku jeestay oo iscunay, ayaa hogaamiyaashii kooxaha taagnaa markaasi ay ku guuleysan waayeen inay dowladnimo dhaliyaan, ayaa bulshadii rayidka ahayd meesha isku urursatay. Waxaana meeshaasi ka dhashay in dib loo yegleelo dowladnimadii Soomaaliyeed. Waa Carta waxay ka gelaysaa taariikhda Soomaaliyeed, meel weyn bay ka gelaysaa oo loo baahan yahay tafaasiisheeda inaan si xogaalnimo ku dhisan aanu u aruurino. Waxaan maanta aanu nasiib u helnay in aanu wareysano Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo si fiican loo yaqaano, kana mid ahaa dadkii ka qayb galay hawshaas aadka u muhiimka ahayd. Doctor, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allah wabaarak calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Dhammaan waa salaamayaa daawadayaasha daawanaya kulli waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Baafo, waa salaamayaa oo runtii markaan arrintan aan ka hadlayno xasuus gaara kulligay nagu wada leh. Arrintan markii aan ka hadlayno runtii oo yiri arrintan laga hadlaya, runtii aniga dareen xoog badan ay gelisay 24 sano ka hor iyo kasii hor. Aniga dalkan waxaan kusoo noqday 92dii. Marka say u tiila waan ogahay iyo bulshada rayidka ahayd halganka ay soo gashay. Dabcan waxaa laga yaabaa inuu idinka qariya, laakiin bulshada rayidka macalinkeeda Baafo waa. Waqtigaan bilaabayno oo dadku bulshada rayidaba aqoon oon magaca bixinayna, hataa magaca bulshada rayidka markaan ku bixin.
fadhigii aan ku bixinay inaanu af Ingiriisiga civil society aan ka guurno.
Ka guurno, aan af Soomaaliyeyno.
Aan yeelno.
Oo markaas inxa iyo koku ay fadhiyeen waa xasuustaa si fiican.
Maasha Allah, doctor, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa, waan ogahay inaad gogoldhig badan aad rabto inaad sameyso. Waxaan rabi lahayn inaad shirka Carta dadku waxay u haystaan inuu ka bilowday Carta ka bilowday. Waxaa ka horreeyey, sida maxaan ku dhahdaa, dadkii hore aan u wareysanayo, Doctor Dasuuqin oo ka mid ahaa, dadaal fara badan oo dalka gudihiisa ka socday. Waxaad xoogaa yar sawir naga siisaa xaaladii amni siyaasadeed oo dalka gudihiisa ka jirtay iyo baahida dhalisay in lays aruursado oo la yidhaahdo war ha laysdaba qabto oo dowladnimadii Soomaaliyeed ha laga daba tago, ay dadaalkii gogol xaarka u ahaa shirki Carta. Inaad
Horta marka waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo yaryar horta sheego oo dadka aan la wadaago. Qaybta qodobka koobaad waxaa waaye, Soomaalidu bulsho rayida magacana ma oqoon, bulshada rayidka ah ee hadda madaxa bannaan ee na lama oqoon. Laakiin waxaa keenay runtii markii ciidamada Maraykanku ay yimideen, dowladna aysan jirinin, jabhadihiina aan waxba lagu aamini karin, ayaa waxaa soo baxday yaa dadka wax gaarsiinaya. Waxaa marka samaysma hay-ado oo dadkii samafalka sameynaya o dhan kulligeed lagu janalgareeyo dadka oo cuntada lagu gaarsiiyo oo waxbarasho lagu sameeyo. Waxaas halkaasaa bilaabatay. Marka kullamaa marka arrintaas la network gareeyey ee wadahadal ay bilaabatay oo isdhex galeen, adiga aad war uga qabtaa Baafa, waa ogtahay meeshaan kasoo bilownee.
Waxaa marka sii daciifaya oo tabar daraynaya jabhadihii. Jabhadihii baa kala furfurmaya. 80, 95-tii, lixdii baa kala furfurmaya. Bulshadeedana waa kobcaysa. Waxaa haddana kobcaya businesskii, shirkadihii ganacsiga baa kobcayay.
Mhm.
Waxaa kaleetoodoo soo bilowday idaacad aan idaacadda jabhadaha ahayn oo Horn Afrique oo haddana soo bilaabatay.
Mhm. Mhm.
Iskooladayaa bilowday, ardayaa bilaabatay, waxaa bilaabatay tacliintii, waxaa bilaabatay ururta nabadda ka shaqeeya, waxaa bilaabatay marka arrimahaas isku wada xirmaan. Marka tii marka waxay keentay maalin maalinta ka dambaysa jabhado sii daciifaya oo shir kastay qabsadeen oo 12-ka shiray qabsadeen kulli lagu wada fashilmay. Go'aan baa ka soo bixi weyse. Maxaa jira? Jabhadaha dadku si khaldan u fahamsan yihiin, warlord say u bixiyeen, ma ogtahay, reer galbeedku, laakiin jabhadaba ma ahayn.
Mhm. Mhm.
Maxaa jira? Jabhaduhu waxaa waaye dad meel xukuma oo dadka ay xukumaan ereyda inta rabta la ekaato, laakiin kontaroola ma xukum.
Mhm.
Shakhsiyaad ay ahaayeen, maleeshiyaad ay la joogaanoo wax ku hadlay kara, laakiin zone ay joogaan canshuurna kama qaadi karin, nidaamna uma keeni karin. Marka reer galbeedka marka waxay u maleeyaan shararka qabanayay in hadday isku wada geeyaan dowladaha jabhadaha oo ayagu ay heshiiyaan in dalka ay nabad ka dhigi karaan. Mana ahayn saas. Marka wax kasta Soomaalida waa falsafa kaanaysa, mogta, waa khaldaa, waa khaladaa, mogta, noocaasay noqotay. Marka 12-ka shi waa lagu heshii waay. Markaasaa waxaa bilowday marka bulshada reedkaaba ay soo xoogeysatay. Waxaa markaa bilaabatay wax la yidhaahdo 98-dii marka ayaa waxaa samaysantay Puntland.
Mhm.
Horena waxaa u samaysmay ismaha Somaliland.
Mhm.
Marka Puntland markay samaysantay, wadahadal dheer kabacdi Puntlandaa lagu sameeyey. Puntland 98-daa la sameeyey. Koonfurta Soomaaliyana weli jabhadihii ayaa jooga oo marka oo sii kala qaybsamay
Mhm. Mhm.
oo sii kala furfurmay ayaa jooga. Xaaladda halkaas markay joogto, marka anagoo soo xoogaysanay, jabhadihii oo daciifay, Puntland oo samaysatay oo tiri ma taqaannaa aniga waxaan nahay dowlad federaalaha rabnaa inaan noqono dowladaha ka midka ah.
Mhm.
Intaasu marka waxay motivate garaysay marxalad, waxay dhiirigelisay bal inaan dhahno warheedhe, Puntland baa odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintii ayaa isku tegay.
Waxay
Marka maxaa ay nimankan koonfurta jooga anigana sidoo kale baa isku dayno.
Mhm.
Halkaasaan bilowna marka abaabulka halkaa horta fikirka horta halkaasuu ka bilowda ficlan yacni.
Waxay Mhm. Waa arrintaasi markaa waxay ka horreysay baaqii madaxweyne Ismaaciil Puntland soo jeeday.
Ha Ismaaciil, ha Ismaaciil ka bacdi sanad ka bacdi waay, ma ogtahay taas 99-ka waay.
Mhm. Mhm.
Tii marka anaga marka halkan waxaan ka bilowna marka inaan dhahno bulshareeda annagoo ah aan abaabulno dhaqankii, culummadii, siyaasiyiinta aan jabhadaha ahayn, inta wax garatoo dhan kulligeed aan shir qabsano oo jabhadaha waa tabar dareeyeene, ma keeni karnaa waxaan jabhada ahayn oo anagana ma ka shaqay karnaa xataa markay ugu yaraato hadda wax kala weyne xataa Muqdisho, maamul Muqdisho ah. Waxaan u bilownay dib u heshiisiinta Banaadir aan ku magacaabna marka.
Mhm.
Mashruucaas dib u heshiisiinta Banaadir marka aan ku magacawnay ayaan bilownay baro yani inaan ka shaqayno. Waxaan ka shaqaynaynay muddo 9 bilood ah.
Mhm.
Marka dadka waa la isla sugaa, marka kooxaha imaana bulshareedaha bilowday, waa la isku imaanaya, odayaal dhaqameedaan ka keenaynaa koonfurta Soomaaliya waa imaanayaan, culamaan keenaynaa, waa meelaan ku haynaynaa, ya waa dejinaynaa, meelaan dejinaynaa, xoogaa yaroo waxaan u helnay lacaga oo aan ku hayno dadka.
Mhm. Mhm.
Ugu dambaystii waxaan keennay, waxaa yimiday isagana Cabdiqaasinaa noo yimiday, Galaalaa noo yimiday, odagii laagada ahay isheeg, maxaa la yidhaahda, Shiddo.
Mhm. Shida.
Waxaa Axmed muxuu ahay ninka la yidhaahdo, odayaal dhaqameedyo badan aan helna marka oo fikirka nala qaba ayaan helnay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Arrintaas marka saan u wadnay, waxaan soo qaawinay jabhadihii taageerayaashoodii. Dadkii marka aqoon-yahanada ahaa jabhadaha la joogay in badanoo ka mid ah waxay ku soo biireen dib u heshiisiintan. Waxaa marka 9 bilood markaan wadnay, istaraatiijiyadan qornay, qaabkaan u rabnaan qornay, wax kasta waa isku bartay.
Shirarkaasi sidee bay u dhacayeen? Muxuu ahaa iyo abaabulkaasi sidee ku socday?
Shirarkaas waxay u dhacayeen siyaabo kala duwan u dhacayeen.
Mhm. Ma la taariikheyn karaa goortaas shir noocaasaa la qabtay?
Waxay ka bilaabaan ha maya, taariikhda exactly anaga dama sheegi karo, laakiin waxaan ogahay inay ahaayeen shirarkaas waxay dhacayeen aakhirkii Ilaa Puntland markii la sameeyey kabacdi waa aakhirkii 70 98-dii ilaa bilihii ugu horreeyey ee 99-ka waa. Marka taqriiban waxaan dhihi karaa January laga bilaabo waa dhici kartaa ilaa September inay shirarkaas oo inta badan ay ahaayeen. Marka shirarkaas si joogta, si tartiiba u socdeen. Marka waa soo xoogeysan, mar marka dambaysa waa soo xoogeysanayeen ilaa ugu dambaystii ay gaartay level dadkii Muqdisho joogay markii jabhadaha laga reebo ay dhammaantood ay garteen.
Ma idiin suura gashana dadkaasoo dhan meel isugu keentaan, dadka siyaasiyiinta ah, dhaqankii?
Ha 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 ha, waa isku imaanayeenba, meelaha la isugu keenaayo oo qaday mararka qaar la siinaayo ay ku wada cunaayeen, oo odayaasha gaar loo shirihayo, oo culummada gaar u shiraayeen, oo waa wada shiraayeen, waa isku wada imaanayeen, oo wax laga xaajoohayo oo lagu wada qancayo.
Ma waxa laga hadlayay war qabaa'ilkan hala heshiisin, yaan la isdilin, mise siyaasad baa laga hadlayay?
Maya, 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 maya. Waxaa laga hadlaya saatan, si saatan laguma hayi karo jabhadahan, saatan jabhadaha laguma hayi karo. Waa in horta aan ka shaqaynaa, maadaama dhaqankii iyo odayaashii Puntland ay shireen, ay soo saareen go'aankaas, oo ay maxaan dadkan inta shiraan ayagana jabhadaha iska celino, ayagoo jabhadaha waa iska celiyeen, maxaa dhacay, leesh oo maamul samayno. Fikirku kaasuu ahaa kii. Marka saan u wadnay oon u wadnay, dadkii waa basayl ay gaareen. Marka halkaas basayl markay gaareen, annaga ma ogtahay shaqadaasaan ku jirnaa, laakiin waxaa nala joogo nala shaqaynayay madaxweyne Cabdiqaasim iyo Galaal, oo hadda niman siyaasiyiina iyo jenaraal la yaqiino ah oo reer Jabuutina ay aada u yaqiineen. Marka xaaladda marka Xamar wixii ka socda ayay waxay u sheegayeen, waxay tagayeen Hargeysa, markaasay waxay u fasirayeen Muqdisho iyo say isugu dabadhacsan tahay, jabhaduhu say u daciifeen. Waxay motivate garayhayeen Maxamed Ibraahim Cigaal in uu ma taqaannaa uu rool ka qaato Soomaaliya isku keenitaankeeda.
Cabdiraxmaan, meeshaas iyo hake aad waxaa looga hadlaa safaradaas madaxweyne Cabdiqaasim iyo Galaali ay ku tageen meeshay ku tageen.
Ha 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 ha
Waxaa lagu xiraa shirkii Jabuuti iyo dadka qaar baa yidhaahda talada Jabuuti shirka lagu qabtay waxay ka dhalatay Cigaal baa lahaa.
ha.
Maxaad ka og tahay wadahadalladaas?
Aniga tafaasiisha hadda ma hayo, laakiin waxaan ogahay Cigaal inuu ku qancay, marka informationka aan helnay, Cigaal inuu ku qancay in ay lagama maarmaan tahay shir. Shirkaasna loo calaamadeeyey si warku nagu soo gaaray. Anuu tafaasiisha ma sheegi karo. In sheekh lagu qabto shirka ayaa warka ugu soo gaaray. Tafaasiishadana ma ogi. Laakiin markay Maxamed Ibraahim Cigaal u tagaan, waxay u tagayeen haddana Ismaaciil Cumar Geelle oo marka madaxweyne cusub ahay.
Ma dhowr safar bay ku tageen mise hal safar oo Ma ogid?
Ma ogi tafaasiisha, ma ogi. Inta safar ay galeen isa ugu tageen aniga ma sheego, mana weydiin, ma weydiin, laakiin waxaan ogahay inay ay u tegi jireen oo marka ay inform garay jireen.
Weligaa fursad uma inaad kala sheekaysato?
Marka informationka marka ay bixinayaan waxaa waaye jabhadii inay daciifeen, dadka inay isku duuban yihiin, inay dadka tashadeen, inay bisishahay magaalada Muqdisho, inay u bisishahay in
War ma laga hayaa mowqifkii Cigaal ma laga hayaa?
jid cusub. Maya, mar lagama hayo.
War ma laga hayaa?
Laakiin waxa ay markaas maskaxdooda ku jira waxay ahayd Cigaal haddii oday laga dhigo midnimadii aa suurageli karta iyo waxaas sheekadaasaa jirta, mogtahay, uu shirka isagu uu qabto iyo isaguna waxoogaa baa rabyaaleen hoosoo ka rabi wararkana soo gaaray ayaa sheegaya. Calaa kulli xaal, marka sidaasaa marka ayaa ay ku bilaabatay arrintu. Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle marka tegitaanka marka intuusan hadalkaba sheegin, isagu uusan hadlinin, uusan go'aanka ka qaadanin, information waxa uu haysta ah in jabhadihiina tabar beeleen, bulshada reedkaahna xoog leedahay. Intaas waxaa la jirtoo kaleetood maxkamado oo maxkamadaha islaamiga ahayna oo maxkamadihii beelaha oo markaas midowga maxkamadaha lama gaarin, maxkamadihii beelaha inay jiraan oo marka ay qabaa'ilkiina ay hubaysan yihiin hubkoodii, marka inta la organize gareeyey, marka amniga inuu ka fiican yahay sida hore Xamar, bulshada reedka inta wax karata inay abaabulan tahay, jabhadihii inay daciifeen, tabar beeleen. Intaasoo dhan kulligeed waxaa waaye waa jawgii ka horreeyey, muxuu ahaay, oo laga yaabo jawigaas inuu marka dhiirigeliyey Ismaaciil Cumar Geelle inay suuragal tahay marka in bulshada reedka ahaa shir Ay kasoo qayb galaan dadka Soomaaliyeed oo jabhadahan tabarta daranne la iska leexsho oo markaa kabacdi sidaas dowladda ku dhiso. Sidaas ayaan aniga fahmigaygu yahay. Waa dhici kartaa in si kale dadka qaar u fasiraan, laakiin saasaan aniga uu intaan fahamsanahay saasay sheegaysaa.
Marka shirkii xagga markii la aadayo oo laga baxaayey gobolka Banaadir laga baxaayey, dadkii shirka aaday ma dad hal fariin wada oo midaysan oo meesha tegay bay ahaayeen, mise iyadoo la kala yaacaya?
Ma arrintaas intaan la gaarin.
Hahe.
Markii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu tagay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa 22-ka Sebtembar, ayuu wuxuu sheegay in Soomaaliya arrinteeda uu gelaa asiga masaalixa gelaa ayuu sheegay, bulshada rayidka ahuna ay sal ka yihiin nimankan jabhadaha oo 12 shan inta loo qabtay heshii waayena in meeshaan aysan waxba ka tarayn oo ay khaladka ay ka galaan dadka Soomaaliyeed in lagu qabto ma ahee. Marka nimankii waxay noqotay markii ugu horeysay oo bulsho rayid ah oo xalka Soomaali aadaysa ay meeshaas soo gasho iyo jabhado la leeyahay meel fadhiista jabhadaha oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka yiri. Taas markay dhacdo, og tahay bulshada rayidka adee waa isla joognay Xamar, farxadda ugu weynaadaan galna. Marka war maanta nimankii aan wax garad ma rabin, dowladman aan ka shaqaynayn, saasna u yaalla, tabarna aanan hayn kaleetood wax noo kaalmayna aan weynay ya. Laakiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaaba wuxuu yidhi bulshada rayidka waa farxan halkan shirar badanaan galna, waa og tahay sida lagu xaliyaa, sidee loo galaa shirka, waxaasaan galnay, doodo badanaan galnay Xamar markaan joognay. Laakiin 3 bilood wax hadala waa ka weynay.
Madaxweyne Geelle iyo Jabuuti waa laga waayay.
Jabuuti waa ka weynay. Waxaa waaye Sebtembar soo maa, October, November, December, war ma jiro, nalama yeerin, nalalama hadlin. Bulsharayada anaka ugu weynaan joognaa, Xamaraan joognaa. Marka waxaan dhahan saasa sax maaha, saa wax yeelnaa. Marka Dr. Ibrahim Dasuuqi iyo aniga marka ayaa nala diray. Meesha baan tagnay, waxaan la kulannay marka ninkii xafiiska madaxweynaha madaxda ka ahaa iyo la taliyaha madaxweynaha Ismaaciil Taani iyo sheekh kaleetoodoo la taliya u ahaa la kulannay. Halkan waxaa waaye waa muhiim jiddan. Waxay markaan la kulannay waxay yidhaahdeen, maxaad u timideen meesha? Anaga waxaana bulshada rayidka ah ee Soomaaliyan ka soconnaa ood u yeerteen oo tiraahdeen dowladda Soomaaliya si loo dhiso bulshada rayidka ah. Marka warna waa laydinka waayay, horta waddanka soo war doonnaa. Haye, waxaan rabnaa madaxweynaha la kulanno. Wayna la yaabeen, madaxweynaha la kulana ah, madaxweynahaas maal sidaas easy maa loola kulana? Madaxweyne waxaa ka rabtiin? Wax aan ka rabna ma lahaan dhahan. Isagaa noo yeeray madaxweynuhu, isagaa noo yeeray. Dadku u yeeraan nahay oo 3 bilood dad ka aamusteen. Marka waxaan dhahnay, maxaad noogu yeertay? Waxaad noogu yeertay aawar rabnaa aan weydiino. Warqado ay ku qoran yihiin say nala tahayna waa wadanaa. Wuxuu yidhaha taas madaxweyne laguma arkee, raalli iska ahaada. Waxaanan waayahay, warqadahan madaxweynaha geeya, anaga beritaan baxaynaa. Waa iska soo baxnay, hoteelkeenaa nimid. Intaan hoteelkii markaan muddo yar joognaba fariimaa naga daba timida. Fariinta waxaa leeyahay, ma bixi kartiin, madaxweynaha idin raba. Habeenka Ramadaan ay aheeda, aakhirkeeda Ramadaan ay aheeda, habeenkii waa meel afurna la geeyey. Afurka ka bacdina waxaa waaye waxaan la fadhiisanay guddigii dib u heshiisiinta uu xil saaray madaxweynuhu oo councilkii siisa ayaan la fadhiisan. Ilaa habeenkii suxuurta ayaan isla joognay. Intaasaan waxaan isku dayaynay inaan fahamsiino xaaladda magaalada Muqdisho ka jirta. Maxaa yeelay dad badanaa u imaanaya, warar badanaa loo keenayaa oo warar hadda jabhadeed iyo warar qabiileed iyo waxaasoo dhan kulli qashana oo micnaan lahayn. Wax kastaan u fasirnay, xaaladdan u warranay. Waxaan dhahnay marka xaaladda sida ay tahay markaan aada ugu fasirnay ay nala doodeen oo dood xoog badan nala galeen. Suxuurta markii la gaaray waxay noo akhriyeen madaxweynaha warqada uu soo qoray, oo warqadaha qorno inta akhristay oo qaarna okay waa yiri, qaarna fikradda uu ka qabo uu qoray. Waxay kalena yidhaahdeen, beri subaxda 9-ka waxaad la kulmaysaan madaxweynaha. Waa diyaar garownay inaan la kulanay berito. Horta madaxweynihii baana loo geeyey. Markii naloo geeyey madaxweynihii, marka haddaa Madaxweyne war la'aan ma aha, mogtahay. Sir Ibraahim Dusuuqina wuxuu yahay u sheegay, anigana wuxuu yiri ninka sarkaalka ahaa soo ma aha, inaa askari ahaa jira ayaa loo sheegay. Meeshaan fadhiisanay, la salaamay, warkeenaan bilownay. Warkii markaan bilowno oo Dr. Ibraahim Dusuuqa marka ku hormara hadalka, isaga ayaa waxaan kusoo ballanay madaxweyne war lagama badiye, waqti tobankoo daqiiqo, 15 daqiiqo ugu badnaan, madaxweynaha bal ajandaha u socono inuu kulligeed u fasir. Doctorka u fasiray. Dii markuu u fasiray, marka aniga inaan war badan sheego maba laygu ogeyn, mogta. Burhaana igu soo degata marka hadalaa i qabta, mogta. Marka hadalkan qaata anigana marka saan u waday hadalkaas, waxaan ka hadlayaa, ma ogtahay, Soomaaliya oo dowlad naqatay, dimuqraadi ah, muxuu ahaa, la burburiyey jabhadihii, dhibka ina gaarsiiyeen, wax garad Soomaaliyeed inaan la dhegaysanayn, kuwa qorya wata inay nagu dhaceen, waxaan ugu dhacay, dhibkan ugu dhacay, waxaasaan ka sheekeeyey, ma ogtahay. Waxaan ka sheekeeyey Jabuuti oo dhalinyar oo isagoo dhalinyaro ah oo madax ka yahay. Saan u wada waxaan ku yidhi madaxweynuhu, waxaan ku iri annaka niman ciil qabaan naho, waad noo hiilisa, annakana waan ku hilinina, ballan waa inaan ku helino, annaka oo faraskayna iyo warankayna iyo gaashaankayna annakoo wadana, haddaan bulshareedana waan imaanaynaa. Marka waxaan ku iri kuma yani naguma ceeboobaysid mashruuca aad mataqaanaa tiri Soomaali isaga. Warkasaan u waday, madaxweyne waa ooye, kulligayna waa ooyey, 5 daqiiqa 10 daqiiqaan ooynayna ilin. Yani caadafada waxay gaartay meesha ugu sarraysay gaartay caadafada. Waa hadalkan, ma ogtahay, dadka qaar ma ogey hadalkan marka uu leeyahay, marka dadka Soomaaliya uu kari waaye, war waa idiin hiiliya, ii hiiliya madaxweynuhu marka uu leeyahay, meeshaasaa ka timid hiilintii aan ballan qaadna maalintii anaa u hiilayna madaxweynihii. Marka waa isla fahamnay, waa isla hadalnay madaxweynihii. Marka waxaa waay markaan warkaan risaaladeena gaarsiin, warka gaarsiin, waxaan dhahnay waa baxaynaa, waxaan warbixin gaarsiinaynaa bulshada reerka eedoon ka nimida madaxweynihii. Marka waa soo noqday, marka Xamaraan ku soo noqonnay, akhyaartii aan warbixin siinay. Xamar markaan nimiday, maxaan soo aragnaa dhahan marka. Waxaan soo aragnay reer Jabuuti oo ay ka go'an tahay inay arrintan bulshada reerka iyo hawshii dowladnimada Soomaaliya inay wadaan. Horta madaxweyne waa soo aragnay, laakiin reer Jabuuti dadka Soomaali ma yaqaaniin, mujtamacan Soomaaliga ah ma yaqaaniin. Haddaan marka aan dad Soomaalida u kaalmeeya la helin, kaligood kuma filna inay mashruuc ah sida lagu baahnaa inay u hagaan. Waxaan isla garanna marka ay isla garan aniga lay diro, marka anigaa baxa, marka ku noqday meesha. Meeshaan ku noqday, hoteelaan degay. Hadda waa isnaqaanaa, ma ogtahay, Ismaaciil Taani aan u tegay. Waxaan u imadaa ku yidhi meeshaan inaan shaqadii soo shaqadii Soomaaliyeed maaha, bulshada reedka ma aha, bulshada reedka ay soo direen inaan idala shaqeeyaan aan u imid aniga meesha. Waa lagu baahnaa buu yiri. Halkaasaan marka waxaan ka bilaabay inaan kala shaqeeyo dowladda Jabuuti. Warqadaa lasoo qoraa, caalamka dhan baa ayaa soo hadlaaya, shalay ku baaqeen, bulshareed ku baaqeen, sida loo abaabulo waxaasna aada uguma basla. Aniga markaan jooga, marka xoogaa joogay, waxaa is noo yimiday Maxamed Daahir Afrax, Allah yarxame, Ilaah u naxariistay, oo reer Jabuutina aad isugu xirnaayeen oo wada shaqayn jireen hadda ka hor. Labaa noqona marka, labadayna marka waxaana loo xil saara marka inaan shirki marka waxaan markaas dejinay. Marka labadayna waxaan dejinay marka oo dambaystii reer Jabuuti inala qaateen, waxaa waaye waxaan dejinay shirka sida loo shiraayo, ilaa wax sahlan maaha sida loo shiraaye. Waxaan keenay marka qodobo. Qodobka koobaad waxuu ahaa gogol walaal. Reer Jabuutiyow, waxaa laydinka rabaa walaalayaalow inaad gogol walaal, dhaqanka Soomaaliga waa mogta, gogol walaal inaad walaalihiin Soomaali u fidisaan. Idinka roolkiinu waa gogol walaal. Waa Soomaalida wakiil iskuma aha. Ruux kastoo Soomaaliya wax garta ee raba inuu yimaado inuu imaa karo. Marka uu yimaado waxaa talada lagama leh. Marka Soomaali shiraysa oo aan kala lahayn shirka, Gogol Soomaali sharaysa isugu imaanayso oo aan wakiilka isku ahayn oo isla leh gogosha. Soo laba ma aha. Midda saddexaadna waxaan dhahnay taageerada waxaan u baahannahay caalamka. Saddexdaas arrinaa la rabaa si Soomaalidu ay u wada shiraan, waa in meel la isugu geeyo aan hoteelo iyo meelahaas lagu mashquulinayo, meelay wada joogaan la isugu geeyo. Qodobka waana la qaatay. Saasaa marka Carta loo degay, istaraatiijiyada Carta lagu degay, oo dadka guryo la siiyey, oo ruux kasta oo talada markuu yimaado la dhahayaa adiga reerkee tahay? Reer hebel soo maha? Reer hebel marka waxaa la siiyey guryo, ma ogtahay? Reeraha degan yihiin, reer xaggaanay degan yihiin. Marka reer reeray u degaayeen masaajidka, marka masaajidday iskula dukanayaan, waxay iskula dukanayaan, mataqaanaa, cunta isla cunayaan, waa sheekaysanayaan halkaas yacni. Marka Soomaali si informal isugu imaanayso oo hal magaalo la isugu geeyey, iyo inay Soomaalidu ay tashadaan oo reer Jabuuti aysan tala u keenin oo ay u qaataan ownershipka ay Soomaalidu qaadato, inay iyagu yeeshaan shirka iyo wax ka soo baxaya inay Soomaalidu yeelato, iyo taageerada caalamka in laga shaqeeyo. Marka taageerada caalamka mushkilada nagu haysta waxaa waa kamid ah waxayba ay dhib ku haaya in badan waa kamid ah safaaradaha marka meesha yimid anigoo jooga. Waxaan arkaa marka safiirada Soomaaliya wax marka qarsoon, marka safiirada way la kulmayaan, marka way raadinayaan. Waxay ugu daraa safaarada Talyaaniga, Shortino in la dhihi jiro jooga. Dadka dhan waxay u jeedaan, waxay leeyihiin dowladdan Jabuutiya Soomaalida dhibkan waqtiga laga soo maray miyay heshiisii karta kaligeed?
Kartidaas ma
Lacag may qabtaa? Kartidaas may leedahay? Jabuuti waaba la quursanaaba. Dowladaha gobolkana waa quursanayaan, kuwa international community lagu magacaabana waa quursanayaan. Fiiri, anagana waxaan dhahnay taageerada caalamku waa imaanaysaaye, labadan qodobo hore horta gogol walaal iyo Soomaali isku imaanaysa horta aan ka bilowno. Soomaali isku imaanaysa marka sidee loo Soomaali u shiraya? Marka maxaa laga shiraa? Su-aashaasaan ka jawaabna. Waxaan dhahnay horta waxaan ka bilaabaynaa shirar yaryaraan qabanaynaa, shir aqoon-yahanaan baan ka bilaabaynaa. Shirarka aqoon-yahanada waxaan dhahaynaa 60 aqoon-yahaan.
Bishee ahayd bisha loo yeeray dadka?
Bisha aqoon-yahaanka waxay ahayd somewhere, waxay ahayd aan maleeyahaa January, February meelahaas ay ahayd ayaa shirka aqoon-yahanada meelahaas ay ahayd. Buugay ku qoran tahay tafaasiisha yani. Shir marka 60 aqoon-yahaan ee Soomaaliyeed ha loo yeeraan ku heshiin. 60-ka aqoon-yahaana see loo xulaa? Marka waxaa la rabaa, ma ogtahay, inclusive ah Soomaali taqaana, ma loo dhan yahay?
La leeyahay.
Dadka waxaa la rabaa in laga keeno dalka dibadiisa iyo gudihiisa in laga keeno, iyo dadku inaysan loo arkin reer gaara iyo qabiil gaara inay yihiin, dadkaas inay aqoon-yahaano yihiin oo tala leh oon hadda jabhadaha toos uga mid ahayn inay yihiin aa la rabaa arrintaas. Marka waxaa waaye waxaa haddana noo yimid Axmed Sheel ninka la yidhaahdo, asigana oo London nooga yimid. Marka dambe dadka marka la xulaayay waxaan bala dadka in la xulo. Marka dhibka ugu weyn dadka xulitaanka ee lagu noqoto.
60-kaasi ilaa
60-kaa see loo criteria waa haynaa, laakiin see lagu xulaa? Haddii marka aad rabto marka Xamaraad rabtaa inaad ka keento laba ruux, laakiin labadaas ruux reeraha ay sheeganayaan aad rabto inaad ka keento mid Ingiriiska ama ayagu badka ka keenaysa uma jeedaan. Markaad labada ka keento meeshaan, waxay arkayaan afar kaleetoodoo reer kale ah oo ayaga la socoto, asay leeyihiin reerka waa naga badsadeen. Yani caqli beeleed bisaal ku jiraa meesha yaalla.
Laakiin lagama filaynin aqoonyahanka inay saas ay
Maya, lagama filan, laakiin xaaladaas sidaa u tiila. Shardi maaha, moogta 4.5 lama gaarin weli oo saas looma qaybinay, laakiin waxaa la rabaa un qabaa'ilku inay u dhan yihiin oo aysan qabiil gaara aysan dominant aysan kuwa ugu badan aysan noqon meesha ay joogaan. Adiga calaa kulli xaal iyaga iyo Maxamed Daahir Afrax baa ku eedownay. Soomaali ruux wuxuu qaybay dheeraa waa eedoobaa. Shirka markay dadku isku yimideen oo isku wada keeneen, iswada arkeen, waa arkeen inay hadda uun Soomaali wada yihiin, waa karata. Laakiin intaan bel la gaarin shirka la qaban ayaaba annaka burna nala dhacay. Reer hebel u badiyeen, reer hebel ay jecel yihiin, reerkooda keeneen, waxaas wixii dhaqanka Soomaaliga ahaa. Marka anaga shirka waxaan dhahnay shirka active yaana ka noqon. Markaan dadka isku keennay meel gadaalaan ka fadhiisan haye wada shirki. Marka waa kana shirki marka dhowr maalmood oo socday shirki, aqoon-yahanadu marka aan isku keennay Waa reerahooda un.
Mhm.
Waxyaabaha aan xasuusto oo runta aan yani maskaxda ka go'in waxaa ka mid ah qadiyaddii Somaliland saa laga yeelaa, qadiyaddaas ayaa dooda ku jirta.
Mhm.
Example,
Mhm.
dad looyaro ah oo haddaan magacooda inaan sheega aanan rabin oo laakiin reer koonfur ah ayaa hadalkooda waxuu ahaa si maba go'i karaane, sharcigu ma ogola, sharcigu dastuurkay ka soo horjeedaa, sharcigu waa looyaro, ma ogtahay?
Mhm.
War dastuurka aad sheegaysan yaa haysta? Yaa dastuurka waaba lagu kala tegey, waaba la kala tegey.
Mhm.
Waxaa laga musaalaxa ka fikri maayo, saa dadka lasoo keeni laga fikri maayo. Jaa dhinaca qaanuunka ka istaageen, ogtahay, ay ka istaageen. Markaasaan waxaan fahamsi weynay, war arrinta qaanuun ma ahee, dagaalaa dhacay, 10 sanaa la marayaa, nimankaas waa go'na yidhaahdeen, waxaa laga rabaa xalki halkaas. Marka laakiin waxaan ka soo saarnay ajendo runtii hadda tafaasiisha aniga ma sheegi karo wixii ku qornaa, hadda waqti dheer ka soo wareegtay.
Mhm.
Hadal aad u fiican aan soo saarno oo ku saabsan oo shirka ku saabsan Soomaali shirto, qaabka loo shiraayo. Aqoon-yahanadii marka waxay soo saareen statement.
Mhm.
Madaxweynaha shirka xiray, si fiican baa loo xiray.
Wax qaab miyaa samayseen oo hoggaan iyo?
May, anaga ma samayn.
Ma sameyn.
Ma samayn anaga shirka. Nimanka waxaa maamulaya reer Jabuuti iska lahaa shirka. Anaga markaan dhamaynay arrintaan dhamaynay, reer Jabuuti waa isku noqdeen. Waxay markaa sameeyeen guddi farsamo oo aqoon-yahanada ay ka soo xuleen oo 14 ah ay sameeyeen.
Mhm.
Ani markaas safaraan ka aaday, waxaan maqanahay, marka guddigaa laigu diray.
Mhm. Yaa ka mid ahaa 14-kaas, ma xasuusataa?
Waxaa ka mid ahaa Gandi, Professor Gandi waxaa ka mid ahaay, Zakariya ka mid ahaay, waxaa ka mid ahaay aniga, waxaa ka mid ahaay
Mhm. Dabcan Axmed Sheel.
Ya, Axmed Sheel dabcan waa ka mid ahaay, ayaa ka mid ahaay.
Mhm.
Magacaad ma wada xasuusan karaba, ma ogtahay, middaa ka soo wareegtay.
Ahay.
Laakiin guddi aqoon-yahano oo odayaalna ah ayaa la xulay runtii.
Mhm. Mhm.
Zakariya hadda waa joogaan umaleeyaa, waa ka mid ahaa isaga. Malaha inuu xasuustaa dhici karta, magacyada wada sheegi karaa isaga.
Ismaan Kalluun ma ku jira?
Maya, kuma jirin, kuma jirin 60-ka maya, kuma jirin, 60-ka kuma jirin.
60-ka ma ku jira?
Siyaasiyiinta kuma jirin marka waqtigaas aqoon-yahano buyuur ay ahaayeen.
Kuma jirin, haa.
Marka waxay soo saareen talooyinay soo saareen. Talooyinkaas markay soo saareen, talooyinka madaxweynaha loo gudbiyey, talooyinka madaxweynaha waa la dhigta. Waxaa ku xiga marka qorshahaas in loo yeero siyaasiyiintii rugcadaa ahaa ee waayeelka ahaa, Raajis iyo ay ku jiraan iyo Zoobe iyo ay ku jiraan iyo raggaas in loo yeero. Marka koox siyaasiyiinaa loo yeeray, waxaa leedahay sidaa wax la yeelayaa nagana sheega sida loo shiri lahaa, shirka see loogu yeeraa, kriteeriyadu yeelanaya. Ayakana talay dhiibeen. Waxaan dhahnaa dumarkana ha loo yeero, ayakana waa loo yeeray. Waxaan dhahnaa ha loo yeero ganacsatada, ha loo yeero ganacsatadana waa loo yeeray, culamo ha loo yeero. Dhammaan waxaa loo wada yeeray all categories.
Mhm. Culimada ayaa ka mid ahaa?
Culamada hadda ma sheegi karayaa ka mid ahaa, laakiin waxaan ogahay consultation la sameeyey levelka logala tashada aniga aad sheegay.
Sheekh Cumar waa ku jiray, Sheekh Cumar Faaruq waa ku jiray.
Maya, maya, kuma waqtigaas ma joogin, ma jooginba, ma joogin.
Mar dambe gadaal ka yimid. Ah, mhm.
Marka arrintaas marka ay dhammaatay, waxa ugu daran marka su'aasha ugu daran waxaa waaye: Soomaali sideebaa loo shirihayaa? Aqoon-yahanadii waa ka jawaabi waayeen su'aashaas.
Mhm. Yaa ergada shirka noqon doona?
Ergada shirkada say noqohayaan, sideebaabaa power sharing loogu samay doonaa, qaabkee dadka ilaa waxaa la rabaa dadka marka la shirihayo ree hebelaatiin, ree hebelaatiin keliya oo jilib jufo jufo ah ma anfacayso yani.
Mhm. Mhm.
Sidee dadka loo shirihaa, Soomaali si xukunka loogu qaybahaa, aada looga dooday. Aqoon-yahanadii tala waa keeni waaye.
Mhm.
Tala yaa keena marka?
Ma misku khilaafeen mise waa ku adkaatay?
May, maba yaqaanin, maba sheegi karaan ilaa degmo.
Mhm.
Maya, waxaan ka qodob muhiimaan ilaabay.
Mhm.
Waxaan ilaabay Xamar markaan joognay, aniga Dr.
Mhm.
Ibrahim Dusuuqi waxaan la fadhiisanay Injineer Cabdulqaadir Aadan Cabdulle.
Mhm.
Mashruuc anagaa ka shaqaynayna, ma ogtahay?
Mhm.
Waa la fadhixaan Injineer Cabdulqaadirow, adiga aabbaha madaxweyne ahay, waxaan kaa rabnaa inta fadhiisatid
Mhm. Mhm.
waxaad keentaa talo ku saabsan Soomaaliya si xukunka loogu qaybaha oon qabiil ahayn. Injineer Cabdulqaadir waa fadhiistay, wuxuu soo darsay xukunka soo u qaybsanaa waqtiga Talyaaniga, sideed gobol Soomaaliya markay ahayd. Kabacdi wuxuu sideed gobol si loo kala qaybshay.
Wuxuu say u kala baxeen. Wuxuu marka keenay criteria dhexaysa Soomaaliya waxaan u celihaynaa sideedda gobol horta. Sideedda gobolaan markaan fiirino, waxaan fiirihaynaa xildhibaanaday lahaayeen. Sideedaas gobol kasta xildhibaanadu lahaa waqtigaas. Haddii gobol la kala googooyey isay u taallaa, laakiin sideeddii Talyaaniga ka tegey aan u qaybinaynaa, waa u labalaabaynaa xildhibaanadaas. Marka gobol kasta waxaan sii haynaa marka intaasoo xildhibaan uu hore u lahaa, labalaabkeedaa la siinayaa. Dadkaas gobolkaas dega oo qabaa'il kala duwan ah inta fadhiistaan degmooyinka degmaha ku qaybsadaano.
Ha qaybsadaan.
Markaasuu intaas keliya ma sameyna. Markuu saas sameeyey ka shaqeeyey oo wuxuu sameeyey, waxuu haddana ku fiirshay suuragalka qabiilka ay noqon karaan dadkaas. Haddana ilaa 4.5 waxa la yidhahdaa ayaa qabiil xuqaybsiya maskaxda uga jirta, mogtahay?
Ahe.
Marka waa isku soo dhawaadeen. Marka kursi, laba kursi, waxaas isdheeraa kareen. Hadda qabaa'ilkan hadda oo 4.5-ka halka hadlaa.
Mhm.
Marka kaas marka isku soo dhawaashahaas marka meelaan iska dhignay.
Mhm.
Shirkii aqoon-yahanada ah Injineer Cabdulqaadir ayaan dhahan ha soo bandhigo fikirka qaabkan ku saabsan deegaan wax ku qaybsiga, ha soo bandhigo.
Mhm.
Cabdulqaadir waa soo bandhigay. Cabdulqaadir maxaa ku dhacay ma taqaannaa?
Mhm.
Injineer Cabdulqaadir inaa asaga warsata waa ficnaa lahayd maxaa ku dhacay, laakiin annagaba aad u ogeyn, mogtahay?
Mhm. Ahe. Mhm.
Injineer Cabdulqaadir hooyadiis mogta waa reer Puntland waay.
Haye.
Nimankii Puntland ka yimid waxay yidhaahdeen reer Aadan Cabdulle waxaan u malayhaynay niman Soomaali ahoo wadani oo dadka u dhexeeya, ilaa waa nin Hawiye ah oo inkaar ku dhacday.
Mhm.
Kuwa Hawiyaha ee jooga sharka soo qaybgalna waxay yidhaahdeen reer Aadan Cabdulle Soomaali fiicanaan u malaynayna, ilaa waa niman abtiyaashood ah oo ma jirteena. Waa yidhi nimankii qabiilka la sheegahay iyo nimankii abtiyaashiis ahay labada dhinacba waxaa la yidhi waxaan wax la qaadan kara maaha, waxaan maa la qaadan karaa oo akhriyaa ninkan Cabdulqaadir hilfaha loo qaado.
Labadii dhinacba.
Mashruuc waa diliin,
Mhm.
badiilna waa keeni waayeen, wax ka bedelana waa keeni waayeen.
Mhm.
Sidaas marka ayaa aydoo afduleesha ka tageen odayaashii siyaasiyiinta ahaa. Markay yimideen marka oo odayaasha ka qayb gala soodare ah, waxay yidhaahdeen annakaa madaxweynuhu kuu og Ismaaciil Cumar Geelle, waxaas dhibin dhib dhib maxaa isku mushkila ma qabtid ba adiga.
Mhm. Mhm.
Xaggaasaan tagnay, 4.5 baa lagu soo heshiiyey. 4.5 haddii la qaato dadku waa isla qaadanayaan. Saasaa marka ayaa waxaa la waayey waxaan 4.5 ahayn oo tala ah oo dadku heshiis ku noqon karaan waa la waayey.
Mhm.
Marka 4.5-ka dadka qaar ka qaylahayaan, haddaan 4.5 laysla qaadan lahayn shirkuba ma dhaceen, waxna kama soo bixin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maxaa yeele waa la waayey deegaan, waa la diiday jabhado xukun kala haysto oo la heshiisiyahaya. Waa suura 12 sana la soo wada, waa shaqay waayeen. Wax kala lama kala adkaan oo nin xoog naguma qabsan. Dadka qabiilnimaa maskaxda uga dabada jirta. Sidaasaa marka waxaa waaye waxaan dhahnay xal kale amuu jiraa? Maya, waxaan waa laga bixi doonaaye 4.5 kan waxaan ahayn lama hayo. Sidaasaa marka 4.5 horta loo qaata, 4.5 idoo la qaato marka ayaa ha ha
Mhm. Marka dooda 4.5-ta waxay ka dhacday meel ka baxsan shirkii ergada.
ha waa la ha waa la keenay shirka aqoon-yahanada.
Waa la soo bisleeyey, iyadoo la bisleeyey baa shirka la geeyey.
Mar hadday xal keeni waayeen kaleeto wax bedel ka bedelan taas waa la keeni waayey.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markii la keeni waayo odayaashaa yidhahdaan nakaa og, odayaashaa keena marka xalkan la qof keenta ma leh, wax la soo barbar dhiga ma jira.
Mhm. Mhm. Odayaashii siyaasiyiinta baa soo jeediyey.
Odayaasha siyaasiyiinta ahaa waa Raajis, waa Zobe iyo odayaal kaloo lamidka ah, magacooda ma wada xasuustee, oo odayaal waaweyn ah oo Soomaali ah loo yeeray.
Mhm. Mhm.
Waxay yidhahdeen sidaasaan isla garanna, annaga wax kalena ma hayno.
Mhm.
Tiibaa Ismaaciil Cumar Geele marka isagoon rabin, Ismaaciil wuxuu rabiyey waxaan qabiil ahayn madaxweynuhu,
Mhm.
laakiin waxaan qabiil ahayn waa la keeni waayey. Kaas waxaa waa in loo fahmaa la rabaa.
Mhm.
Marka saasaa marka waxaa lagu bilaaba saas ayadoo nagu bisil. Marka waxaa bislaata marka soo ma aha 4.5.
Ahe.
Waxaa kaloo bislaata dadka in loo wada yeero qofkii raba inuu yimaado.
Mhm.
Waxaa bislaata in dadka la isugu geeyo.
Mhm.
Intaas marka ayadoo ah ayaa albaabka loo furay meesha dadka la keena. Marka Carta marka ruuxii yimaada waxaa la weydiinayaa isaga adiga waxaa ka timiday? Waxaan ka imiday reer hebelaan anigahay, reer hebel deegaankiid waa kana waa loo geynayaa.
Cunto meesha ku cunaa loo sheegayaa, cuntada waxaa laga cunayaa xerooyinka ciidamada. Aa lagu kariyaa cuntada, bariiska saxan la qaadanayo, markaasaa gaabatooyinka inta la qaato maaragta suxuun sida militariga wax loo cunaa. Waa fahamsan soo ilaa xerooyin ciidanka guryo dadka lahaayena dadka laga baxshay. Saasaa dadku joogaa. Marka barxada waaweynaa jirto salaadaha lagu dukado, makhaayada waaweyn waxaa jirta la fadhiisto oo lagu sheekaysto, shaah lagu cabo. Halkaas waxaa waaye dadka qaar muxuu ahaayo waxayba galeenba inay shukaansi iyo gabadha inay meesha ka guursadaan. Waa guursadeen, qaar badanaa guursadeen oo caruur ku dhalay meesha marka oo kusoo guursaday reer Jabuutiya. Marka waxaa waaye heesihii ma malay kartid yani macnaha waxaa way u yeelay waxay ahayd meediyaha raadihii Jabuuti ay ugu tala gashay arrinta nabadda.
Marka diyaar garowgii aan ku jirnaa, saasaa marka loo soo diyaar garoobay.
Saasaa loo soo diyaar garoobay.
Shirkii aqoon-yahanada, maxaan ku rahdaa, siyaasiyiinta, Ganacsatada.
Ganacsatada. Iyo idaacaddaasoo noo shaqayso oo dadka Soomaaliyeed inform garaynaysa oo wadaysa oo heesihii wadaniga ahaa iyo jacaylkii iyo soomaalinimadii akhrihay. Marka dadka Soomaali kulligood waxaa waaye waxay dhegta u wada taagaan Carta ku wada xirmeen habeen kasta, habeen kasta Cartaa lagu wada xirmay.
Waxaad soo hadal qaaday in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu raalli ka ahayn qabiilka, si kale uu rabay. Ma sheegay siduu u rabay?
Maya, ma sheegin. Soomaalidu ka rabay maba isaga lagama rabin, ma ogtaa isaga inuu sheego, laakiin Soomaalida waxaa la rabaa inay keenaan qabiilkan Etoobiya lagu soo heshiiyo 4.5 wax lasoo barbar dhiga aqoon-yahanada laga sugayo.
Ahayd. Ma la yeeli kara?
Aqoon-yahanaduna ma keenin.
Ahayd. Ma la yeeli kara in la yidhaahdo dowlad, maxaan ku rahdaa, Soomaaliyeed oo dadka ugu kartida badan lasoo qabto, iyadoo sidii SYL yeesho oo kaleeto maskaxdan lagu hayo dheelitirka qabaa'ilka, in la yidhahdo bal intaana hadda aan leenahay waa noogu fiican yihiin, iyaga ha loo wada dhiibay, iyadoo aan 4.5 lagu salayn?
Maya, lama keeninay. Adiga hadda warka aad sheegay waxaan agta war fiican inuu yahay.
Ahay. Laakiin meesha
Laakiin in goobta la keeno soo ma aha oo la isla qaato soo ma aha arrintii. Meesha goobta waxaa la keenay laba.
Dad ma jireen oo 4.5-ta diidanaa oo soo xanaaqay oo kasoo tegay?
Ma jiraan dadka soo xanaaqa ma jiraan, laakiin dad diidanaa yimid, dadka gadaalay ka yimideen. Waxay ahayn reer Puntland. Markay kasoo carareen Cabdullahi Yuusuf ay yimideen, waxay yimideen iyada oo marka 4.5 kii lagu shaqayhaa.
Ahay.
Waxay dhahaan 4.5 ma rabno. Cabdiraxmaan Faroole ayaa kamid ahaa dadka socday oo kabacdi yimiday oo kasoo carara Cabdullahi Yusuf kasoo carareen, waa Suldaan Garaase iyo markay imaanayaan waay. Marka kooxdaas qaar kamid ah ayaa waxay leeyihiin maya four. Anigana waxaan dhahnay, aniga waxaan isku dayna, moogtahay, inaan dadka ku qancino 4.5 in layska dhaafo oo la qaato gobol wax lagu qaybiyo si wax yihiin. Dadku marka waxay yidhaheen gobol haddii wax lagu Talyaaniga, dad af Talyaaniga yaqiinaa jiro oo Talyaaniga kuraas ka badsada hadda kahor, marka yeeli mayno. Ama Talyaaniga wuxuu sameeyey yeelaysiin? Maya. Haye, wixii Maxamed Said Barana waxay yidhaahdeen qabiilkiisa uu eexday oo degmooyin gobollo badan uu siiyey. Marka isagana 18 gobolna ma yeelayno. 18 gobol waa la diiday, sideediina Talyaanaa loo diiday, dadka u kala exdaa la yidhi lama diidino. Degmooyinkana iskaba dhaaf, ha war ha iswarsanin dadka. Marka wax lagu qaybsan karo lama keenin. Dadkuna maskaxooda qabiilahaba ka buuxa, moogtahay, jabhadihii iyo wixii marxaladaas laga soo baxa, moogtahay. Marka waa la keeni waayey fikir dadka laga gado oon ahayn 4.5 lama keenin goobta. Marka waxaa dhihi karaa fikirka keliya ee gadmo ahay kaas.
Marka intaan shirka la tegin baa waxa ay noqotay in ergadii lagu tagaayay shirka lagu saleeyo 4.5-ta.
Ha, maya, laguma salayn.
Laguma saleeyo.
Ergada laguma salayn ee laakiin waxaa laga hadlayaa fikirka ah wax kastoo la sameeyo fi nihaaya xukunka waxaa lagu qaybi doonaa oo baarlamaanka ah.
inay halkaas Marka ergada Qabaa'ilkii dhan baa waa loo wada furay.
Maya. Maya, qofka rabaa Qofka rabaa imaanaya.
Jirta.
Maxaa jira, ergada qofka rabaa imaanaya, looma diidaynin. Saa darteed Saa darteed dadka Hadda bilowga anigu tartiibkeeda logisticada ma haynin, laakiin waxaan ogahay dadka kasoo qayb galay, dad badana kasoo qayb galay, 3000 waa gaarayeen mararka qaarkood.
Meeqaad ku bilowdeen? Meeqaa lagu bilaabay?
Qaaraa inta yimaada baxaay. Saasay ahayd. Marka ilaa muddo badana la joogay meesha, 4 bilood ka badana la joogay.
Ahay.
Marka laakiin waxaan ogahay 90 iyo xoogaa, 900 iyo xoogaabaa waxay ugu dambaystii delegateka officialka ah ee reeraha laga keenay oo malaha 4.5 lagu keenay
Ahay.
Charterka.
Doodiisa ka qayb galay oo approve gareeyey cahdiga kumeel gaarka ah waxay ahaayeen 900 iyo xoogaa.
Hahe. Cahdigii ku meel gaarka. Mhm. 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 Waxaan yeelaynaa marka qaybtii koowaad waan kaga hadlaynay diyaargarowgii Xamar ka dhacay iyo diyaargarowgii shirka rasmiga furitaankiisa ka horreeyey. Waxaan umalaynaa qodobadii ugu waaweynaa waa daboolnay, baan umalaynaa, waa kor marnay. Haddaad qodob xasuusatood ku darayso intaanan.
Maya, qodobada ugu weyn horta intaasay ahayd. Waxaa waaye marka laakiin shacbiga reer Jabuuti say u ahaayeen, xamaasaday hayeen iyo ka qaybgalkoodii iyo soo dhaweyntoodii iyo albaabada say u furaayeen wax caadiya ma ahayn.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yani waxaasna rool weyn waxaa ka cayaara meediyaha,
Mhm. Mhm.
amba ha ahaato meediyaha Soomaaliya ku jihaysan ama meediyaha reer Jabuuti localka ha ahaatee.
Mhm. Mhm. Iyo xoogaa yar iska biyo. Warbaahinta waxaad leedahay door weyn bay ka ciyaartay.
Marka warbaahinta dowrka ay ka cayaarta ma la qiyaasi karo. Warbaahinta kale dowrka cayaarta waxaa ka mid ah Horn Afrique oo isagana sii baahi jiray, sii wadi jiray, marka locally sii wadi jiray. Marka warbaahintu waxay cayaartay dowr aad iyo aad wacyigelin ah, taasiin ah, caadifo abuur ah, Soomaaliba dareenkeeda abuuraaye, xaaladda hore iyo dareenkii 10-ka sano la soo dhaafay ilibkii dhacay dhan kulligeed si looga bixi lahaa sheegaya. Marka dadkii waa la soomaaliyey, dareen Soomaaliya xoog badan ku abuurmay dadka iyo wacyi badan ee dowladnimo ayaa lagu beeray, meediyahan wax badan ka qaata.
Doctore, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Dabcan tani waxay noqon doontaa qaybteena koowaad. Waxaan u geli doonaa qaybo kaleeto oo soo socda haddii la yidhaahdo. Waxaan halkaa ku soo gabagabeynaynaa wareysigii aan la yeelanay Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi oo Baadiyo, oo ka qayb galay shirkii, maxaan ku rahdaa, Carta ka qayb galay, kana mid ahaa dadkii doorka weyn ka ciyaaray. Waxa aanu halkan aanu barnaamijkan aanu kaga hadalnay diyaargarowgii Xamar gudihiisa iyo ama dalka gudihiisa ka dhacay, iyo intaan shirka la furin, rasmi loo furin, diyaargarowgii ka dhacay dalka Jabuuti ka dhacay. Halkaas ayaan ku soo xiraynaa qaybteena koowaad. Intaan ku kulmi doonno qaybta labaad, nabadgelyo.